اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الفصل هذا كان الفصل فصل فصل كاسو السادس عشر 16aad xusnul cishrati, dhaqan wanaag ayuu u fasal yahay, iyo wal adabi, adab ayuu u fasal yahay, iyo wa basdul khuluqi, dabeeco fidsan. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeennii 41aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay fii takmiilillaahi tacaala lahu lmaxaasina khalqan wa khuluqan, ciwaanka ka hadalkii ayaan kusoo jirnay. Weli marka ciwaanka ka hadalkii ayaa marka anaga ku socona. Fasalkan 16aad tacalluqiisu wuxuu yahay, wuxuuna ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wassalaam la saaxiib wanaagiisa iyo dhaqan wanaagiisa iyo adabkiisa wanaagsan iyo dabeecadda nabiga oo fidsan oo khalqiga dhan u fidsan. Arrimahaas buu ka hadli doonaa darsiga maanta. Wuxuu yidhi: wa ama xusnu cishratihi, nabiga dhaqan wanaagiisa, wa adabihi, nabiga adabkiisa, iyo wa basdu khuluqihi, nabiga dabeecadiisa oo fidsan sala allahu calayhi wasalam, maca asnaafi lkhalqi, khalqiga asnaaftooda miciinana ay fidsan tahay dabeecadda nabiga calayhi salaatu wassalaam, bixaysu meel ayuu ahaaday intasharad bihi madkuurka al akhbaaru, akhbaarta ay la faaftay, axaadiis waa akhbaarto asaxiixato efiyu. Wuxuu yihi sheikha raximahu llahu tacaala, nabiga calayhi salaatu wassalaam dhaqan wanaagiisu iyo adabkiisa wanaagiisa iyo nabiga dabeecadihiisa oo fidsan khalqiga noocyadooda kala duwanna ay u fidsan tahay, wuxuu kaga sugnaa meel arrimahaasi oo axaadiista saxiixada ah ay la faaftay buu yiri. Intasharad bihi madkuurka lasoo sheegay waa laskiga celinaya lamirka marjici oo xusnu cishrihii ah, adabkii ah, basdul khuluqa ah ayaa loo celinaya. Qaala Caliyun, Cali wuxuu yiri.
Radia allahu canhu, ilaaha ka raali noqday. Fii wasfihi, Cali tilmaamtiisa dhexdii, wuxuu ku yidhi calayhi, nabiga dushiina uu tilmaamay, asalaatu naxariisii wasalaamu nabadgelya nabiga dushiisa ha ahaatee. Wuxuu yidhi: kaana, nabiga wuxuu ahaa, awsacannaasi, dadka kan ugu waasacnimado badan ayuu ahaa, sadran, xagga wadnaha, ay qalban baa loola jeeda. Wa asdaqannaasi, dadka kan ugu runto sheegiddo badan ayuu ahaa, lahjatan, xagga hadalka iyo orahda. Wa alyanahum, naaska kan ugu jilcan ayuu ahaa, carikatan, xagga dabeecadda. Wa akramahum, naaska kan ugu karaamado badan ayuu ahaa, cishratan, xagga la saaxiibidda iyo dhaqan wanaagu. Wuxuu yidhi Cali bnu Abi Daalib, Ilaahay ha ka raali noqde, Ilaahayna wejigiisa ha karaameeye, asigoo rasuulka tilmaamaya calayhi salaatu wassalaam, wuxuu yidhi: rasuulku wuxuu ahaa dadka kan ugu waasacnimado badan xagga laabta iyo xabadka. Sadran waxaa loola jeedaa hadda ey qalban, xagga qalbiga loola jeedaa. Qalbiga nabiga waasic ayuu ahaa oo khalqigoo dhan buu waasic u ahaa nabiga qabligiisa calayhi salaatu wassalaam. Haddana wuxuu ahaa dadka kan ugu runto sheegidda og xagga hadalka. Hadduu hadlaayana hadal run buu ku hadlaayay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu ahaa haddana dadka kan ugu jilcan, ugu sahlan dabeecadda. Dabeecaddiisa nabigu dadku way u sahlneed. Wuxuu ahaa haddana dadka kan ugu karaamado badan xagga markaasna la saaxiibidda iyo la dhaqanka bulshada lala dhaqmaa. Xadiis baa arrinkaa tilmaamaya, wuuna keen doonaa. Wuxuu yihi mu'alifka: xadathana, waxaa noo sheekeeyey Abulxasan ayaa noo sheekeeyey, Caliyu, Caliyaa noo sheekeeya, Caligoo ibnu Mushariq, Mushariq inankiisa, Abulxasanko ama Caligaasoo al Anmaadhiyo, Anmaada loo nisbeeyey. Fii maa iladii ladigi dhexdiisa uunu ku sheekeeyey, uu noogu sheekeeyey, ajaaza shiiqanii anihi maaga uu ii ijaazo siiyey. Wa qara'tu, aniga waan aqriyay, humaaga calaa gayrihi, shiiqa geyrkiisaan ku aqriyay. Qaala, wuxuu yidhi Abulxasan: xadahanaa Abu Isxaaq aa noo sheekeeyey, Abu Isxaaqoo Alxabaalo, Xabaal loo nisbeeyey. Xadahanaa Abu Muxamed aa noo sheekeeyey, Abu Muxamedkaasoo ibnu Nuxaas, Nuxaas inankiisa. Xadahanaa Ibnulcarabiyi aa noo sheekeeyey. Xadahanaa Abu Daawuud aa noo sheekeeyey. Xadahanaa Hishaamu aa noo sheekeeyey, Hishaamkoo ibnu Marwaana, Marwaan inankiisa. Wa Muxamadu aa noo sheekeeyey, Muxamedkoo ibnulmuhanna, ina Muhanna ahaa. Qaalaa, Hishaam iyo Muxamed waxay yidhaahdeen: xadathana Alwaliidu, Waliid ayaa noo sheekeeyey, Waliidkoo ibnu Muslimin, ina Muslim ahaa. Qaala Ibnu Muslim wuxuu yidhi: xadathana Alawsaaciyu, Awsaaci ayaa noo sheekeeyey.
Awsaaci wuxuu yidhi: samictu Yaxyaa ayaan maqlay, Yaxyahoo ibnu Abi Kathiir, yaquulu, xaal asigoo dhahaya Yaxya: xadathanii Muxamadu ay ii sheekeeyey buri, Muxamedkoo ibnu Cabdillaahi, yacni ibnu Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaankoo ibni Ascadi, Ascad inankiisa ah, Ascadkoo ibnu Zuraarata, ina Zuraara ahaa, can Qayse uu ka sheekeeyey, Qayskoo ibni Sacd. Qaala Qays wuxuu yidhi: zaaranaa rasuulullaahi yaana soo booqday sala allahu calayhi wasalam. Wadakara Qays wuxuu sheegay qisatan ayuu sheegay qiso, fii aakhirihaa, qisada aakhirkeeda dhexdeeda waxaaba ku sugnaa falamaa araada alinsiraafa ku sugnaa. Falamaa araada rasuulka alinsiraafa gadoon markuu doonay, qaraba lahu nabiga Sacdun ximaaran ayuu u soo dhaweeyey. Wada'a Sacd waa kooreeyey calayhi ximaarka biqadiifatin, sijaayad ayuuna yacni ku kooreeyey. Farakiba rasuulullaahi uu fuulay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Sacdun wuxuu yidhi: yaa Qaysu, Qaysohoy, ishab adiga raac rasuulallaahi raac sala allahu calayhi wasalam. Qaala Qaysun wuxuu yidhi, faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: irkab adiga fuul Qaysow maci, aniga macayga soo fuul. Faabaytu aniga haddana Qaysay waa aan diiday buu yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: imaa an tarkaba faktar, adiga dooro, imaa an tarkaba, adiga inaad fuusho aniga macayga dooro, wa imaa an tansarifa, ama inaad iska gadoonto dooro. Fansaraftu, aniga waan iska soo gadoomay buu yidhi. Wa fii riwaayatin waxaaba ku sugnaa riwaayada uqraa ee kale: irkab amaamey, aniga horteyda fuul. Maxaa dhacay? Fa saaxibu daabati, daabada ninka iskale, owlaa mid roonaan badan waaye, bimuqadamihaa, daabada horteedana ku roonaan badan waayo yir nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha mu'alifka faahimka wuxuu yidhi: waxaa noo sheekeeyey Abulxasan la odhan jiray Caliy bnu Musharikh, loo nisbeeyey Anmaad magaalada la yidhaah, ayaa noo sheekeeyey buu yiri. Abulxasan wuxuu ka sheekeeyey waxaa shiiqa aniga uu ii ijaazo siiyey ayuuna markaasina ka sheekeeyey buu yiri. Fiimaa ajaazanii, wuxuu ii ijaazo siiyey shiiqa ayuuna markaasina ku sheekeeyey buu yiri. Ijaazada waxay ka mid tahay duruqda cilmiga lagu xambaaro oo lagu naqliyo ayna ka mid tahay. Ijaaza cilmiya ah buu ula jeedaa. Hadda markii la fiiriyo iskuulaadka iyo jaamacadaha, markii la fiiriyo booska ijaazada, waxay bixiyaan shahaadooyin ayay bixiyaan marka ayaga waa booska ijaazada waa. Ama laakiin xalaqaadka cilmigu qofka waxaa la siiyaa ijaazo dhamaystiran baa la siiyaa. Ijaazada marka waxay ka mid tahay duruqda cilmiga lagu xambaaro ayna ka mid tahay. Bal ijaazada markii la fiiriyo shahaadada wayba ka macnaweyn tahaba, wayba ka macnaweyn tahaba shahaadada markii la fiiriyo. Waxaa la arkaa shiiqa murabbiga inuu yidhaaho ardaygiisa oo daalibu cilmiga ah: orodoo dhaqaaji, magaalo heblaayo tag ama tuulo fulaan tag, waan ku ijaazo siiyey cilmiga halkaas ka aqri, inuu yidhahda la arkaa, asigoo daalibkii waxbay ma aanan shiiqa ka naqlinin. Oo marka daalibkii meeshii loo tilmaamay oo loo magacaabay uu tago, xaggaas cilmiga uu ka nashriyo, culuum naafican Ilaahay uu siiyo kale aa la arkaa.
Oo ijaazada shiiqa uu ijaazo siiyey sababteeda inuu markaasi baaric ku noqdo ayaa la arkaa. Amaa laakiin iskuulka markii la fiiriyo iyo shahaadada markii, yacni jaamacad markii la fiiriyo, macnaha arday oo aan soo marin saanawigaba aan ka soo bixin, oo dugsi hoose iyo dhexe iyo sarab aan soo marin, suuragal ma aha mucallimka iskuulka jooga ama jaamacadda jooga inuu shahaada gacanta ka saaro oo baxaynane waddan halkaasaan kuu diray, shahaadadaanan ku siiyo, jaamacadda heblaha ka shaqagal inuu yidhaahdo, wax dhici kar ma aha. Dee wax maba soo barinba ninkan de ya warqad in loo qorqoro ijaazo oo gacanta laga, yani shahaada gacanta laga saaro, asigoo dugsi hoose iyo dhexay sarab aan soo ogeyn, oo la yidhahdo dhaqaaja jaamacad heblaayo wax ka qor, ma qori karo de, ma qori karo, suuragal ma aha. Laakiin ijaazada saas ma aha. Ardayga murabbiga daalibu cilmiga oo xirowga ah oo shiiqa uu adeegaayo, badarka uu karinaayo, dharka uu dhaqaayo, asigoo xarafba aanan baranin, a waxaa la arkaa shiiqa inuu yidhaahdo ajaztuka, waan ku ijaazo siiyey, oo cilmiga akriya inuu amar ku siiyo oo kale, oo dhaalibkii cilmiga markaasina halkaas inuu ku akriyo galo oo kale. Marka way ka macno weynta, way ka macno weynta. Marka ijaazada dhuruqda cilmiga lagu xambaaro dhuruqda ugu xoogo badan bay ka mid tahay. Waa ya niman ijaazo cilmiye aanan haysanin aqoontiisa ma dhamaystirna, ya aqoontiisa ma dhamaystirna, waa wili waxbaa ka dhiman, ya ha waxbaa ka dhiman. Marka wuxuu yidhi, wuxuu igu sheekeeyey waxa aniga shiiqa uu i ijaazo siiyey oo anigan aan aqriyey shiiqa geerkiisa dushiina aan ku dul aqriyey xadiidka. Markaasaa Abu yani Abulxasan wuxuu yidhi, waxaa noo sheekeeyey Abu Isxaaq, shiiqa la yidhaahda anaga noo sheekeeyey Abulisxaaq, Abu Isxaaq Alxabaal ayaa anaga noo sheekeeyey. Macnaha waa shiikh macruufa oo muxadithu Misra ayuu macruuf ku yahay. Abu Isxaaq waa Alxabaalo, wuxuu macruuf ku yahay muxadisu Misra ayuu macruuf ku yahay. Macnaha muxadithnimada derajadeyda ayuu xadiidka ka gaaray. Marka derajadan muxadith ma aha, haa, deraja markaasina xaafid ma ah, way kaweyntahay derajada muxadithnimada. Darajatulxaafid iyo darajatulmuxadith waxaa weyn darajatulmuxadith baa weynaansho badan. Waa darajadaasu marka xadiiska uu ka taagnaa ya ele nin baa wuxuu yahay darajatulmuxadis buu haystaa, nin baa wuxuu haystaa darajatulxaafid buu haystaa, daraja xuja ayuu haystaa. Marka way ku kala duwan yihiin, way ku kala duwan yihiin. Marka darajadaas buu lahaa ninkan asiga, Xabaal baa la yidhahda. Abu Isaaq wuxuu yidhi, waxaa noo sheekeeyey Abu Muxamed Ibnu Nuxaas, sheikha la yidhaahdo anaga noo sheekeeyey. Haa, sheikh masaare ah, waa masaarida culimmadooda ayuu ka mid yahay Abu Muxamed Annaxaas, Annuxaas. Misri uu ahaa, Misri waa bikasri lmiim waa hadda, laakiin waxaad arkaysaa way casriyeynayaanoo Masri inay yidhaahda, waana qalad markii la fiiri oo miinta in la fatxiyo oo la kordhigay qalad waa. Masriyun aad arkaysaa meelyada qaar, ee waxaa sax ah Misriyun in la yidhahda sax ah waa. Marka Ibnu Nuxaas wuxuu yidhi, waxaa noo sheekeeyey Ibnu Alcarabi ayaa noo sheekeeyey. Waa nin cajiib ah oo muxadis weyn waa asagana. Ibnu Alcarabi wuxuu yidhi asagane, waxaa noo sheekeeyey Abu Daawuud ayaaba anaa noo sheekeeyey buu yidhi. Sijistaanigii waa saaxibu sunan, waaba Abi Daawuudkii weynaa waa oo saaxibu sunan ka ahaa anaga noo sheekeeyey. Abu Daawuud wuxuu yidhi, waxaa anaga noo sheekeeyey Hishaam Ibnu Marwan, shiiqa la yidhaahdo ayaa anaga noo sheekeeyey. Moxamed ibn Almuthana anaga noo sheekeeyey. Labadoodu waxay yidhaahdeen, Waxaa noo sheekeeyey Waliid ibnu Muslim ayaa anaga noo sheekeeyey. Waliid ibnu Muslim wuxuu ka mid ahaa culimada akaabirtooda ayuu ka mid ahaa, min akaabiri culamaa'i Shaami, Shaam culimmadooda kuwooda waaweyn buu ka mid ahaa. Shaam hadduu ku yidhahdana waad garanaysaano, Suuriya iyo Dimashqe iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Filistiin, dhululkaasa waxaa laisku yidhahda Shaam baa laisku yidhaahdaa, iyo wixii markaasna la dersaayo. Marka Alwaliid ibnu Muslim min akaabir culamaa'i Shaami ayuu ka mid ahaa. 70 kitaab oo kale taqriiban ayaa sheikhaana uu sanifay baa la yidhaahdaa. Waa nin cajiib ah ya. Marka Waliid ibnu Muslim wuxuu yidhi, asagana waxaa noo sheekeeyey Awsaaci. Awsaaci sheikha la yidhahda ayaa anaga noo sheekeeyey. Awsaaci nin weyn waa, imaam ahlu Shaami waay fii zamanihi aa la yidhahda. Waa nin weyn oo jabal ah cilmiga xadiidka markii loo fiiriyo. Shaam ahalkooda imaamkoodii waaye zamankiisa markii loo eego. Waa nin madaxna uu ahaa, cilman iyo wa cibaadatan ayuu nin madax ku ahaa. Markii Awsaaci nin culus waa oo muxadith weyn waay micnuhu. Awsaaci wuxuu yidhi, waxaan maqlay buu yidhi Yaxya bnu Abi Kathiir ayaan maqlay buu yidhi asigoo dhahaayo, waxaa ii sheekeeyey Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Ascad ibni Zuraara, waa saxaabigii jaliilka ahaa waa ya oo ansaariga ahaa, aniga aan maqlay buu yiri, asigoo ka sheekeynaya Qays bnu Sacad xaggiisa ka sheekeynaya, asagana oo saxaabi kale ahaa, waa Sacad ibnu Zuraara wiil uu dhalay waa, oo asagana saxaabi kale ah waa, ayaan maqlay buu yiri. Qays wuxuu yidhi, annaga waxaa na soo booqday oo na soo ziyaartay buu yidhi Rasuulullahi ayaa na soo booqday buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka saxaabadiisa wuu booqan jiray, guryahooda ayuu ugu tegi jiray, waa soo salaami jiray, waxaa la wareysan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaafadahooda hadday dheerdheer yihiin xitaa nabigu waa u tegaya calayhi salaatu wasalaam. Hadda marka xaafadan Qays ibnu Sacd iyo gurig nabigana aad bay u kala fogaayeen magaalada Madiino gudaheeda. Xilliga marka rasuulka gurigan reer Sacad uu soo booqanaayo, nabiga gaadiid ma uusan wadinin calayhi salaatu wasalaam, asigoo lugeynaayo oo lugihiisa ku socdo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gurigaasa tagay. Waa ilan cibaado waa. Haddii adiga walaalkaaga gurigiisa aadaysida soo booqanaysa, waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala, ajar weyn baa laga helaya. Cibaadada marka oo loo lugeynaayo iyo cibaadada gaari loo racaayo, waxaa ajar badan adigoo lugeynaayo meesha aad tagtay baa ajar badan waa ya. Intaad sii socotid ajar iyo thawaab baa lagu qoraya. Haddii xiriga daalibu cilmiga markuu xalqada imaanaayo, xiriga gaariga ku imaanaya iyo kan lugihiisa kusoo soconaya imaanaya, waxaa fadli badan xiriga lugihiisa kusoo soconaya ayaa fadli badan waa. Ayib, marka xilligaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu lugeynayay, lugihiisa buu ku socday, faras ma uusan wadanin. Markaynane gurigeenniyuu imaado asagoo na soo booqanaya buu yiri. Marka Qays wuxuu sheegay qiso ayuu sheegay, qisada aad bay u dheereed, waa la soo gaabiyey. Marka ugu dambeyntii rasuulku markuu doonay inuu soo laabto, uu soo gadoomo, reerkii buu soo salaamay, wuu soo booqday. Haa, inuu soo gadoomo oo gurigiisuu soo aado buu doonay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xilligaasi marka Sacad oo Qays aabbihiisa ah ayaa rasuulka dameer buu u keenay. Rasuulka Ilaahayow, dameerkaana adiga fuul buu yidhi, haddaad lug ku imaatay, waad daalan tahay, haddana adigoo lugaynaya ma laabanaysid buu yidhi. Dameerkaanaan kuu diyaariy, waadna ku laabanaysaa. Wada'a waa ku istaagay, bimacnaa waa kooriyey. Waa Sacad marka dameerkii uu kooro saaray.
Khadiifo sijaayad ayaa markaas uu kor ka saaray. Ilaan dameerka markii la raacaayo, had Soomaalida dameera la fuula ma taqaane, waxbaa markaas lagu kooreeya, kooraas korkiisa ninku uu ku fadhiisanaya oo kale, macna waa u raray. Markaas rasuulka dameerkii buu fuulay calayhi salaatu wasalaam. Markaasa Sacad wuxuu yidhi: Qaysow, adiga rasuulka raacoo la saaxib. Hadda keligii sooma imaanin haa, hadda marka adiga raacoo la saaxib oo ilaa guriis uu ka tagaa. Qays markaasa wuxuu yidhi rasuulka, markaasaa Qays baa wuxuu u dhahay: Ha Qaysow, soo fuur dameerka, soo fuur, aniga macaygana soo fuul buu yidhi. Waa isla raacaynaaho, adiga ma lugeynaysid, anigana dameerka ma saarnaanaaye, ii soo fuul, aniga macayga soo fuul. Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin naxariis badan buu ahaa. Qays wuxuu yidhi: Anigu waa aan diiday buu yidhi. Haa, ma kula fuulaayaan dhahay buu yidhi. Adabka iyo amarka wuxuu horumariyey, adabka ayuu horumariyey, saasayna ahayd. In badan oo saxaabada nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam aad arkaysaa iyadoo rasuulku uu amraayo, amarka iyo adabka markaasna adabka ay horumarinayaan. Waxaan nacay buu yidhi Sacad inaan marka aniga dameerka rasuulka an fuullo oo dame nabiga aniga aan cariiriyo, aan yacni aan nacay buu yidhi. Markaasaa waan diiday, makula raacaayo, aniga waan lugaynayaa, adiga dameerkaaga iska saarnow, saasaynu ahanaysaan dhahay buu yidhi. Rasuulku markaasaa wuxuu yidhi: Qaysow, adiga laba midooda dooro, inaad aniga ii soo raacdo ood aniga macayga dameerka aada soo fuusho, ama inaad iska gadoonto ood adiga markaasna aadba aniga iricin oo gurigaada iska joogto. Qays markaas aniga waan iska jooguba, rasuulku ma aanan ricin buu yidhi. Adabkii uu hormariyey ya ha adab iyo amar inay wada kulmaan aa la arkaa. Marka in amarka la hormariyo way jirtaa oo amarkii la fartoomo, in aadaabta la hormarin waa la arkaa. Waa hadda waxaad arkaysaa ardayda qaarkood markii shiika uu yidhaaho iyadoo salaad la dukanayo oo kale, salaada naga bixi inuu yidhaho shiikaa la arkaa. Daalibkii marka inuu yidhaaho: Maya, aniga ma bixinayo shiikay, adabku horumarinaa mujadido. Amarkii iyo adabkii wuxuu horumarinaya, adabkii buu horumarinaya. Inuu amarka horumarin uu leeyahay markaas uu salaada uu ka bixiyo. Markaanan macaani badan baa marka halkaasi ku jirta. Waa riwaayo kale. Marka xadiiskaasi waxaa wariyey Abu Daawuud ayaa wariyey, alimaamu Nasi fi lyowm walleyla ayuu ku wariyey. Ma aha kabiirka, maaha wasadkana ma aha, fi lyowm walleyla uu ku wariyey waay asigana. Riwaayana waxay boqoraysaba inuu rasuulku uu yidhi: Irkab amaami, warqaysow, aniga intaan na fulin ka hor koowa dameerka adiga fuulo, iga hormar. Maxaa dhacay? Saaxibu daaba, ninka daabada iska leh, ninka xoolaha iska leh, asaa ku ulanimo badan daabada. Marka koodii hore inuu asaga fuulo, kadib looga dambeeyo oo kale. Haddii gaari markaas adiga aada wadayso oo qof kalena adiga soo saarta aada doonayso, horta awalan gaariga adaa fuulaayo, kadib baa ninka soo fuulaa, sooma? Ilan kowga ninka wixii yacni shayga ninka iska leh a kow inuu ku hormaro ayaa markaas ay tahay. Waa inuu rasuulku saas yiri markaasna sugneed. Waa hadda Qays asaga dameerka asaga mala, laakiin aabihiisa iskalaho asagana wuu leeyahay oo bilquwuu ku leeyahay. Ninka aabihiisa xoolihiisa asagana wuu leeyahay, laakiin xaqiiqaan asaga maa, Sacda iskale. Saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dayib. Wa kaana rasuulu llaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yu'allifu, rasuulka midkii soo dumaaya ayuu ahaa, hum saxaabada soo dumaayo. Walaa yunafiru, rasuulka hum saxaabada ma kala didinaynin oo ma kala erinaynin. Wa yukrimu, rasuulka wuu karaameynayay kariima kulli qowmin, qowm kulligooda kooda suuban wuu karaameynayay.
Wa yuwallii rasuulkahi kariimka waa ka madax yeelaya calayhim qoomka dushooduuna ugu madax yeelaa. Wayaxdaru rasuulka annaasa dadkana waa ka cabsanayuu iska ilaalinaa. Wayaxtarisu rasuulka minhum naaska xaggooda wuu iska waardiyeynayay min gayri an yudwa nabiga can axadin axad xaggiisa inuu ka laabo la-aan axadkoo minhum naaska ka mid ah bishrahu rasuulka furfurnaantii, walaa quluqahu nabiga dabeecaddiisa inuu ka laabo la-aan. Yatafaaqadu rasuulku wuxuu baarbaarayay asxaabahu rasuulka saxaabadiisiyuu baarbaaraa. Wa yucdii rasuulka kula julasaa'ihi rasuulka julasadiisa mid walboo ka mid ah nasiiba kullu nasiibkiisuu siinaa. Laa yaxsabu jaliisahu rasuulka midka la fadhiyo, laa yaxsabu jaliisuhu rasuulka kan la fadhiyo ma malaynaayo anna axadan axad akrama inuu yahay mid karaamo badan calayhi nabigu dushiisa ku karaamo badan minhu axadka xaggiisana kaga karaamo badan. Waa wuxuu yidhi rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waa soo dumayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahaba soo dumay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa Ilaahay wuxuu yidhi: low anfaqta maa fi lardi jamiica maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Macnaha haddaad adigu ku bixin lahayd xitaa xoolo fara badan, adiga ma aadan soo dumeen, ilaan dadka xoolo laguma deeqo. Haddii xoolo fara badan dadka aad u deeqdo inay ku raacaan iska dhaafa, arrintaas waxay ka dheefayaan inay markaas isku caroodaan, ay isku xanaaqaan qaarkooda qaarka kale cuqdad inuu u qariyo, ay wada dagaalamaan, ay is cadowsadaan ayaa marka arrinkaas ka dhalanaya. Dadka xoolo laguma deeqo. Ee ilaahaba soo dumay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa mana kala didinaynin nabiga saxaabada, wuxuuna karaameynaya qoom walba kooda suuban oo fiican waa qiimeyn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, dushoodana waa ugu madax dhigi jiray. Imaamu Tirmidi ayaa xadiiska wariyey. Yacni Imaamu Tirmidi ayaa marka xadiiskaasi wariyey. Waa wa yukrimu kariima kulli qowmin wa yuwalliiha calayhim, waa ugu madax yeeli jiray, ilaan awalkiiba kariim buu u ahaa, haddana waa kasii madax yeelaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis baa wuxuu tilmaamayay: idaa aataakum kariima qowmin fa akrimuu, hadduu idin yimaado qoomkooda suuban idinkana karaameeya. Xadiidkaas Ibnu Maaja ayaa warinaya iyo keyrkiisa way warinayaan. Waa haddana rasuulku wuu iska ilaalinayay dadka xaggooda. Wayaxdaru waay, waxaa fisir u ah yaxtarisu ayaa fisir u ah, dadka xaggoodana wuu ka cabsanaa, laakiin Qur-aanka wuxuu ka cabiray wayuxadirukum Allahu nafsa. Markuu iska waardiyeyn jiray dadka dhammaantooda een hadday wada fiican yihiin, waxaa ku dhex jiraan niman qaarkii oo aana fiicneen ayaa ku dhex jira. Marka kuwaasoo kale nabigana wuu ka cabsan jiray dhibaatadooda iyo shartooda, hagardaamadooda waana iska ilaalin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa asigoo axad markaasina dadka ka mid ah dabeecaddiisa furfurnaantiisa aanaana kala haraynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aanan waan iska ilaalin jiray, wuu ka cabsan jiray. Saxaabadiisa wuu baarbaari jiray nabiga, koodii maqan wuu ka su-aali jiray, koodii xanuunsan wuu booqan jiray, wahaakada. Qof walbo asaga la fadhiya wuxuu siinayay nasiibkiisa ayuu siinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cidda dhanoo nabiga la fadhiso, marka nin walba wuxuu isku arkaa ninka rasuulku ugu dhow asaga inuu yahay. Ma malaynaya jeliiskiisa axad asaga rasuulka dushiisa uga karaamo badan inuu jiro, maba malaynayaba, yaa ma malaynayo. Waa saasuu yiri. Mana qofkii jaalasa mankuu rasuulka la fadhiiso ow qaaraba manka uu rasuulku u dhowaado lixaajatin ugu dhowaado, saabara rasuulka waa sugaayay hu mankaasi ayuu sugaayay xataa yakuuna Mujaaliska ama manka huwa mujaaliska almunsarifa ilaa uu ka ahaa canhu rasuulka xaggiisa midka ka gadoomayo u ahaa. Waman qofkii sa'ala manka hu nabiga xaajatan su'aalo, lam yarudda nabigahu manka ma radinaynin ilaa bihaa xaajada khabideeda mooyaan, aw bimaysuurin mid la sahlay mooye, maysuurkoo min alqowli hadal xaggii ka ahaa. Qad wasica annaasa dadka basduhu rasuulka haa furnaantiisa ayaa camimtay oo kala gaar. Wa khuluquhu rasuulka dabeecaddiisa ayaa kala gaartoo camimtay. Fa saara nabigu wuxuu ahaaday lahum naasku wuxuu u ahaaday abban aabba ayuu u ahaa. Wasaaruu naaska ayagana waxay ahaadeen cindahu rasuulka agtiisa filxaqi fii muraacati xaqihim naaska xaqooda la ilaalintiisa dhexdii sawaa'an ayayna ku ahaadeen, waa kuwo siman bay ku ahaadeen. Wuxuu rasuulka ninkii la fadhiisto ama rasuulka u dhowaado xaajo ugula fadhiisto ama ugula dhowaado, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaasi waa sugaayay inta xaajadiisa uu ka dhammaysanayo. Ee hadalka kama jari jirinoo meeshan hanoo joogto oo kale ma dhihi jirin, macnaha meel baan ka daasanahay, waxyaaba noocaas ma dhihi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa mujaaliska uu ka ahaado midka rasuulka xaggiisa ka gadoomay asaga waa sugaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa iskaga dulqaadanayay, waa sugayay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hadalka kuma jaraynin, macnaha ha kuma jaraynin hadalka asagoo ku camalfalaayo wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilgadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu, aayaddaas asagoo ku camalfalaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya ilaa usugu qofka ka gadoomo rasuulka marka hadalka kuma jaraynin. Qofkii nabiga xaajo su'aalo nabigu ma radinaynin ilaa xaajadiisuu ku radinaya. Wuxuu weydiistay waa siinaya haddiiba xoolo u ahaa, hadduu waxayninne bimaysuurin min alqowli, wax markaasna la sahlay oo hadala uu markaas ku radinaya oo hadala wan wanaagsan, hada gacanteeda wax kuma jiro, aniga sababteyda deen ku qaaday intaad doonto, hadduu xoolo Ilaahay noogu qaniimeeyo xoolahaas yaan ka gudi doonaa, warar noocaas uu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya mar rasuulka aad buu ya u naxariis badnaa calayhi salaatu wasalaam, aad buu u naxariis badnaa, asigoona ku camalfalaayo wa imaa tucridanna canhum ibtigaa'a raxmatin min rabbik faqul lahum qowlan maysuuran, aayaddaasuuna ku camalfalaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqul lahum qowlan maysuuran aw bimaysuurin min alqowl, yacni dadki waxaa u waasac noqdayoo camimay oo kala gaaray nabiga furfurnaantiisa iyo dabeecaddiisa. Dadka marka waxayba ahaadeenba nabiga dadka wuxuu u ahaaday aabba ayuuba u ahaadayba. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin, annabiyu an dhihi rabe awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Ya marka aabbo ayuuba u ahaadayo xagga markaas naxariista, turidda, cadfiga, soo dhoweynta, ka nixidda, u cabsiga, wahaakada. Idan waalidka aabbuhu carruurtiisu waa u naxaa, waa u cabsada, saas buu u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayagana dadka ayagana waxay ahaadeen nabiga agtiisa xaqooda oo la dhooro kuwa ku siman bay ahaadeen arrinka asaga ah. Waa bihaada madkuurkan wasafahu nabiga Ibnu Abi Haalata ayaa ku sifeeyey Hinduwa. Qaala Ibnu Abi Haala wuxuu yidhi wa kaana nabiga wuxuu ahaa daa'ima albishri ayuu ahaa, furfurnaantiisa miday daa'im tahay, sahlal quluqu dabeecaddiisu miday sahlan tahay buu ahaa nabiga, leyna aljaanibi dhinaciisu miduu jilcan yahay buu ahaa, laysa rasuulka bifadlin mid hadal af xundhe, haa mid af adag ma uusan ahayn, walaa galiidin Mid qalbi adag ma uusan ahayn, walaa saqaabin mid qayliya ma ahayn, walaa faxaashin xumaanlow ma ahayn, walaa cayaabin mid ceebeen badan ma ahayn, walaa madaahin mid ammaanid badanna ma ahayn. Yatakaafalu nabigu wuxuu ishalmaansiinaya camaa ayiladii ladiigii yuu ishalmaansiinay, laa yashtahii rasuulku uusanna ishtihaynaynin, walaa yu'yasu minhu rasuulka xaggiisa mana laga quursanaynin waa walaa yu'yasu mana laga quursanaynin minhu rasuulka xaggii. Macnaha Ibnu Abi Haala waa Hindu Ibnu Abi Haala, waa Khadiijatu bintu Khuwaylid wiilkeedii, waa rasuulka marbuubkiisii waa. Marka nin cajiib buu ahaa, gurigna wuu ku noolaamaho, dabeecadaha rasuulku buu aad u yaqiinay. Wuxuu yidhi rasuulku wuxuu ahaa firfircoonidiisa miday daa'imtay buu ahaa, haane iska bashaasha, faraxloowa, firfircoon, iska dhoola cadaynaayo mar walba uu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeecaddiisa miday sahlan tahay buu ahaa nabiga, dhinaciisana miduu jilcan yahay buu ahaa oo nabiga dhinaciisa waa laga aamin ahaa. Haa, saasuu leeyahay. Ma ahayn rasuulka mid af adag muusan ahayn. Dadka waxaa ka mid dad af adagaa jira mug hadad hal kelmad tiraahdo 10 kelmad oo ad adag kugu jawaaba. Rasuulka saas muusan ahayn calayhi salaatu wasalaam. Mid naxariis laawo ahne rasuulku muusan ahayn calayhi salaatu wasalaam. Mid qalqayliyo oo suuqyada ku qalqayliyana ma ahayn. Xumaanlow, xumaanta mid iska raadraadiyana ma uusan ahayn nabiga. Nin wax eeweynayana ma ahayn, mid wax ammaanayana ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax waa ammaan jir, laakiin ammaan xaddhaafa ma ammaan jirin nabiga saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ishalmaansiinayay nabiga, uu ishilmaansiin jiray waxa asaga uusanba ishtihaynaynin, waa ishilmaansiin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa adiga aadaanba doonaynin, aadaanba rabin, ya haa, inaad adiga isku mashquulisod ishtihayso maba aha mugta. Rasuulka marka wuu ishalmaansiin jiray waxyaalaha noocaas oo kale ah. Rasuulka xaggiisana ma laga quursanaynin oo maalin un rasuulka waa la rajaynayay macnaha, saasuu leeyahay. Waa wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Fabimaa raxmatin, fabisababi raxmatin, raxmad sababteeda, raxmadoo min Allaahi Ilaahay xaggii ka ahaa ayaa linta adiga lahum naaska aad oogu jilicday. Walow kunta adiga goor ad ahaan leed fadan mid af adag, fadigo galiidala qalbi, qalbigiisa uu engegan yahayo naxariis laawa haddaad ahaan laheed, lanfaduu dadka way kala tegi lahaayeen, min xawlika gaararkaaga ay ka kala tegi lahaayeen. Faafu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faidaa cazamta haa amran fatawakal cala Allah. Wa qaala tacaala, le wuxuu yidhi: idfac adiga difaac, bilatii tii ku difaac, hiya latiiduba axsanu wanaag badan, asayi'ata xumaanta ku difaac. Naxnu annaga aclamu kuwa og ayaan nahay bimaa ayaladiigiina og yasifuuna gaalada ay tilmaamayaan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ya macnaha waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, raxmadoo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay sababteeda ayaad adiga dadka oogu jilecday, aada ugu naxariisatay. Haddii adiga aad ahaan lahayd mid af adag oo qalbigiisa uu naxariis laawo yahay, dadku way kaa kala tagi lahaayeenoo gaararkaaga ma taagtaagnaadeen. Saasaa Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala. Ya meel kale, adiga difaac bilatii qasladii ku difaac, hiya iyaduba axsanu ah mid wanaag badan, asayi'atu xumaanta ku difaac baa nabigu lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaha nimaa dhib kuu geystay, dhibkuu kuu geystay dhibla macnaha inaad u geysato waa leedahay. Maxaa ka roon marka? Inaad iska cafiso ka roonaasho badan waa inaad adiga iska cafiso oo aad iska saamaxdo ayaa ka roonaasho badan. Annaga Kuwa og baan nahay buu yidhi waxa gaalada ayaga ay tilmaamayaan ay sifeynayaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yujiibu mid ajiibaya ayuu ahaa man ajiibaya dacaa mankahu rasuulka u yeedha, wayaqbalu rasuulka alhadiyata hadiyadana wuu aqbalaa, walow kaanat hiya hadiyada kuraacan mijinba ha ahaatee. Wayukaafiu rasuulka haa waana abaalmarinaya calayha hadiyadu dusheeda, waana ka abaalmarinaya. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: qadamtu aniga rasuulallaahi yaan u adeegay sala allahu calayhi wasalam 10 siniina, 10 sano ayaan u adeegay. Famaa qaala rasuulka lii aniga ufin hadal xun iima dhihin qadu horaan. Wamaa qaala rasuulka ma dhihin lishayin shay shaygoo sanactu anigu shayga aan sameeyey lima ciladeebaa sanacta adigu shaygaa si aad u samaysay ima dhihin. Walaa lishayin shayna ima dhihin shaygoo taragtu anigu shayga aan ka tagay lima ciladeebaa taragta adigu shaygaad ooga tagteen ima dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam buu yiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii u yeera waa ajiibayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulka Ilaahayow maanta gurigeynay ka jirtaa, anaga noo imaad, waliimaad jirtaa haddii la yidhaahdo waa ajiibayo oo nabigu waa uu tegayay calayhi salaatu wasalaam. Ya haa, ninkaas wuu ajiibayay waana u tegayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska marka waxaa warinaya Ibnu Sacad ayaa warinayo, haa dabaqaadkiisuu ku warinaya, Bukhaarigana xadiiska yacni wuu warinaya asigana saxiixiisuu ku warinaya. Nabiga wuxuu aqbalayay hadiyada, hadiyada wuu aqbalayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha ahaato hadiyad xitaa mijin, mijin xitaa hadday ahaato waa aqbalayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadiyadu waa wax fiican, waxay tajisaa cadowtinimada, way tajinaysaa, waxay tajinaysaa xaasidnimadu oo qalbiga ku suganna way tajinaysaa, waxay tajinaysaa xeqdiga iyo xanta, hadiyadu way tajinaysaa. Waa xadiis baa micnihiisa wuxuu ahaa: tahaadow taxaabu, isku hadiyeeya cad isjeclaatin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii dadka qaarkooda qaarka ka mid ay wax isku hadiyeeyaan, beenkooda kala jeceel, isjeceel, maxabo, isu dhoween, isqaymeen ayaa markaasina ka xasilaysaa, waa ka xasilaysaa, waa inay aada isku jeclaadaan oo kala jeceelka beenkooda lagu daa'imiyo, taasaa ka laasimaysa. Xataa hadiyadu ha ahaato haa mijin, mijintu macnaha lugta eriga oo kale ama lugta looda oo kale haddii rabta ha ahaato, waa aqbalaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax qiimo badan waaye. Haa, waa aqbalaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasuu yiri nabiga. Marka waa ka abaalmarinaya hadiyadaas, qofkii hadiya u keeno asigana marka waa uu abaalmarinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam oo haa waa la beegtoomi jiray, wax la macno ah ayuu siin jiray asiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uu fain lam tukaafi'uu fadcuu lahu. Waa xadiis baa micnihiis sidaas uu ahaa. Waa dayib. Anas ibnu Malik marka wuxuu yidhi: haa, aniga rasuulka ayaan 10 sano anigaan u adeegay. Waa xilligii rasuulka magaalada Madiina uu soo galay, waa asiga 10 jir oo kale buu ah xilligaasi. 10 sano kale rasuulka markaasina uu u adeegayo, qaadim buu u ahaa. Rasuulka markuu geeriyoonaya Anas marka 20 jir oo kale buu marka da'diisa ay ahayd. Waa nin cajiibna waa ahaa. Marka rasuulka muddada la jooga buri ima dhihin hadal xun, ima dhihin weligiis, ima dhihin shay aniga aan sameeyeyne maxaad waxaan u samaysay, ima dhihin shay aniga samayntiisa aan ka tagayna maxaad uga tagtay in la sameeyey aheedo, ima dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam buy. Ya marka dabca qaali ah oo cajiib ah waa xadiiska marka Muslimka Ayaa warinaya, fadaaishuuna ku warinaya xadiiska asaga. Ayb, wa can Caaishata waxaa laga wariyay, radi Allahu canha, Ilaaha ka raali noqde, maa kaana axadun axad ma aheen axsana mid ka wanaag badan khuluqan xagga dabeecadda min Rasuulillaahi ka wanaag badan sala Allahu calayhi wasalam. Maa dacaahu nabiga axadun uma yeerin axadkoo min asxaabihi ka ahaaday walaa ahlu beytihi ka ahaa ilaa qaala, rasuulku wuxuu dhahay, labayka how uu dhahay. Ya maxaa umuna Caaisha oo zawjadii rasuulka waxay dhahaysaa, axad ma jiro baytir rasuulka ka dabeecad wanaagsan ma jiro baytir. Ya maa kaana axadun axsana khuluqa min rasuuli illah sala Allah alay wasalam. Rasuulka axad uma yeerin oo qof wacay ma jiro oo saxaabidiisa ka mid ah ama ahlu beytkiisa ka mid ah, xaasaskiisa, caruurtiisa, qaraawada, ilmo adeerta, macnaha qof ahlu beytkiisa ka mid ahoo wacay ma jiro, ilaa hadday wacaan wuxuu dhahay labeyka how buu dhahay. Macnaha labeyka waa kelimad qiimo badan wa yaa uu ku ajiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskaasna waxaa warinayo Alxaafid Abu Nuceym ayaa Dalaa'il Nubuwaha xadiiskaas ku warinaya. Wa qaala Jariiru, wuxuu yidhi Jariirku Ibnu Cabdillaahi Albajaligii waa, maa xajabanii rasuulullaahi igama reebin sala Allahu calayhi wasalam mundu waqti laga soo bilaabo aslamtu aniga an islaamay, rasuulka gurigiisa igama xijaabin. Walaa ra'aanii rasuulka mana i arkin, ilaa hadduu i arkaba tabasam waa uu dhoola caddaynayo buu yiri Jariir Ibnu Cabdillaahi Albajali. Haa, Jariir Ibnu Cabdillaahi, Jariirkii ina Cabdillaahi ahaa Albajali oo haddana qurxoonaa, wuxuu dhahaa, haa, rasuulka gurigiisa igama reebinuu igama xijaabin inaan galo. Waa karaameen iyo qiimeen uu Jariir qiimeynaya way nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqti aniga aan soo islaamay laga bilaabo rasuulku ima arkin, hadduu i arkaba waa ii dhoola caddayn jiray buur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya xadiiska marka Muslimka warinayo fii fadaa'ili saxaaba ayuu ku warinaya. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yumaasixu asxaabahu, rasuulka saxaabadiisa mid la kaftamaya ayuu ahaa. Wa yuqaalidu nabiga hum saxaabada wuu dheehaayey. Wa yuxaadisu nabiga hum saxaabada wuu la sheekaysanaa. Wa yudaacibu rasuulka sibyaanahum, saxaabada carruurtoodu waa la ciyaaray. Wayujlisu nabiga hum sibyaanta fii xijri, nabiga labirtiisa ayuu ku fadhiisinaa. Wayujiibu nabiga dacwata alxuri, xurka iyo walcabdi addoonka iyo wal ammati addoommayda iyo walmiskiini miskiinka wicitaankiisuuna ajiibaa. Wayacuudu rasuulku waa booqanaya almardaa, kuwa xanuunsan uu booqanaya, mardaadoo fii aqsal madiinati, magaalada Madiino yoolkeeda ahaadeen. Wayaqbalu rasuulku wuxuu aqbalayay cuduralmuctadiri, kan cudur daartay cudurkiisuna waa ka aqbalaa. Wuxuu yidhi sheikha, rasuulku wuxuu ahaa mid kaftamaaya oo saxaabadiisa waa uu la kaftamayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana mid dheeho ayuu ah. Rasuulka saxaabadiisa waa dhexgeli jiray, haa, farxaddooda iyo murugadoodu waa kala qayb qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana la sheekaysanayay nabiga saxaabadii. Carruurtoodana waa la dheeldheeli jiray nabiga. Carruurta saxaabada nabiga jilbihiisa ayuu ku fadhiisin jir, waa tacaduf u ah yaa jilbihiisa ayuu ku fadhiisinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ku farxayaa cunugaas hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalana aad bay ugu farxayaan. Haa, hooyadan cunugiida nabiga jilbihiisa uu saaray aad bay ugu farxaysaaho, haa, way jeclaanaysaa arrinkaa isaga macna ya saas waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ajiibayay ninka xurka ah hadduu u yeero waa u tegaa, addoonka hadduu u yeero waa u tegaay, addoommayda haddii u yeerto wuu u tegaay, miskiinka faqiirkan iska racsiile waa u tegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ya wuxuuna booqanayo kuwa xanuunsan oo magaalada Madiina yoolkeeda, macnaa geeskeeda dambe ku sugan, xitaa waa soo booqanayo, wuu soo salaamayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kiinii xanuunsana sidee buu yahay? Tiinii xanuun xaalkeeda waa side? Xaalkiina balka waramaba, mala roonno, mala moodino. Haa, saasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kan cudur daaranayane cudurdaarkiisa waa ka aqbalaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Anasun wuxuu yidhi: ma lataqama axadun, axad afka haa ma gashanin waa cudunu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, afka ma gashan oo kama buuxsanin waa. Fa yunaxiya rasuulka ra'sahu, madaxiisa uu leexiyuu dheereeyo, xataa yakuuna arajulu, rajulka, huwa rajulka alladii kii ilaa uu ka ahaado yunaxi ladiga ra'sahu madaxiisa dheeraynaa. Wamaa aqada axadunna ma qabanin biyadii rasuulka gacantii, fa yursilu rasuulka yadahu gacantiisa uu daayo, rajulka gacantiisa uu daayo ma samayn jirin, xataa yursilahaa yadda al aakharu midka kale ilaa isaga uu ka daayo. Walam yura lama arkin rasuulka muqadaman asigoo horumarinaayo rugbatayhi jilbihiisa bayna yaday jaliisin, qudaama jaliisin baa loola jeedaa, mid fadhiya hortiisa beenkiina ku hormariyay lama arkin, lahu nabigane la fadhiyo sala allahu alayhi wasalam buu yidhi. Macnaha Anas bnu Malik wuxuu yidhi: maltaqama axadun, axad afka kama buuxsanin uduna rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Macnaha qofka markuu si hoos ahaan inuu qof ula markuu rabo dhegtiisuu ku duwa aayar buu hadalka u sheeg, saas oo kalea loola jeeda macnaha ee afka inuu gashanayo ma ah, saas ma ah. Nin markaas dee aad mujtamaca lagu dhex jiro oo kale si gar ahaan inaad ula hadasha aad doonaysa, tartiibta u tagaysa, dhegta kush ku dhehaysaa mug, saas oo kalea loola jeeda. Marka nin noocaasi rasuulka dhegtiisa afka kama buuxsanin oo rasuulka madaxiisa uu dheereeyo yaa ma samayn jirin. Waa iska sugu jira, waa iska sabri jira nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka ahaada ninka asaga midka marka madaxiisa dheereyna iska taga ilaa uu ka ahaa. Rasuulka gacantiisa qof ma qabanin. Hadduu qabtayba macnaha rasuulkane haa oo rajulka gacantiisa uu iska daayay ma samayn jirin ilaa gacantaasi ninka kale isagana uu iska daayo. Macnaha waa dabeecad cajiib ah. Waa lama arkin rasuulka asagoo jilbihiisa horumarinaya nin la fadhiyo hortiisa ku horumarinaya lama arkin. Ya aadaab cajiib ah waa. Wa kaana wuxuu aha yabda-u mid bilaawaya ayuu ahaa man ku bilaawaya laqiya mankuu nabiga la kulma bisalaami ku bilaawaya. Wa yabda-u nabiga asxaabahu bilmusaafaxati gacangelin buuna ku bilaawaa. Walam yura rasuulka lama arkin qaddu horaan maadan asigoo taagay rijlayhi labadiisa lugood bayna asxaabi rasuulka saxaabadu beenkooduna ku taagay, xataa yudayiqa nabiga bihimaa rijleynka calaa axadin axad korkiisa haa uu ku ciriiriyo. Yukrimu nabiga man ayuu karaameynay, haa yukrimu nabiga man ayuu wehelinayay yadkhulu manka calayhi rasuulka usoo galo. Wa rubama waxaa la arkaa basada nabiga lahu mankaasi thawbahu nabigu maradiisa inuu u fidiyo aa la arkaa. Wa yuuthiru nabiga humankaasi bilwisaadati barkinta inuu u dorbidana waa la arkaa, allatii wisaadadu taxtahu rasuulka hoostiisa ahaa. Wayaczimu rasuulka calayhi axadka dushiisa filjuluusi yuuna ku adkeynay fadhiiso calayhaa wisaadada, haa fadhiisiga calayhaa wisaadada dusheennane uu ku fadhiis in abaa haddii uu diido manka. Wayukanii rasuulka asxaabahu waa u kunyeynaa. Wayadcuu nabiga hum asxaabta biaxabi asmaa'ihim magacyaashooda kan lagu jecel badan yahin waa ugu wacay, takrimatan liajli takrimatin karaamin dartiyuuna arrinkaa u falayay lahum saxaabada uu karaameynaa.
Walaa yaqdacu, nabiga ma jaraynin, calaa axadin, axad dushii, xadiidahu, axadka warkiisa kama goynin oo kama jaraynin, xataa yatajawaza, axadka ilaa asaga uu ka xadgudbo mooyaano oo wax dembi oo kale uu sheego, fa yaqdaca nabigu axadka binahyin uu kaga gooyo ow biqiyaamin uu kaga gooyo. Wayurwaa, waxaa la warina, bintihaa inuuna kaga goynaayay yooloowidu, hadalka lagu yooloowo, oo qiyaamin uuna kaga goynayay. Waa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid bilaabaya ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkuu la kulmo salaam buu ku bilaabaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, assalaamu calaykum saa ku bilaawi jir. Nabiga saxaabadiisana waa uu gacan gelin jiray, asabaa gacanta gelinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska marka Daaraqudniyaa warinaya. Nabiga lama arkin asigoo labadiisu lugood saxaabada beenkooda ku taagay asigoo fadhiya si uu u cariiriyo labadiisu lugood axad oo saxaabada ka mid ah, macnaha ma taagi jirin. Nabigu wuxuu wehelinaya qofkii asaga usoo galo ayuu wehelinaya. Waxaa la arkaa ninka asaga ah rasuulka maradiisa inuu u fadhiyo, ku fadhiisa uu yidhaahdo, rasuulkana bacadku iska fadhiista oo kale, taana waa la arki jir. Rasuulku wuu doorbidayay ninka asaga ah barkinta oo rasuulka asaga uu ku fadhiyo ama uu ku cuskan yahay ayuu u doorbidayayo, wuu siinayo, hoo adigu ku fadhiiso buu dhahayay. Macnaha hadduu diido barkinta inuu ku fadhiisto ama uu dangiigsado, wuxuu ku adkeynayay marka inuu ku fadhiisto barkinta ayada ah hadduu diido ninka asiga ah. Saxaabadiisana waa uu kunyeynayey. Haa, kunyadan marka carabta aad bayba u jeclaayaanba. Nima maalina wuxuu arkay la yidhi oo carabta ka mid ah naag oynaysuu arkay yaa la yidhi, iska barooranaysa. Markaasa wuxuu yidhi, haa, maxaa kugu dhahay, xaalkaaga muxuu yahay buu yidhi. Haa, ninkana magacayga igu wacay bay tir, intaasaan la oynayaa macnaha. Haa, macnaha kunyadeyda macnaha igumaba wicinba. Haa, saasaan la oynayaa macnaha ya. Haa, mar kunyada bay aad u durbidi jireen carabta ayaga markaas oo agtooda ka weyneed. Magacyaashooda kan loogu jecel badayna waa ugu wici jiray, ayagoo asaga karaameynaya, asagoo ayaga karaameynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axad saxaabadiisa ka mid ah nabiga warka kama goyn jirin oo asaga la hadlaayo oo kale, ilaa ninkaas uu ka xadgudbo oo wax dembi oo kale inuu marka asaga keeno ama xan haakada. Markaas rasuulku waa ka jiraya hadalka, reebed buu kaga jira, waa ka istaagay, waana ka dhaqaaqaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la warinayaa intaha yowlow buu kaga jiraa, ama qayaan buu kaga jiraa, intaan waa la wariya. Wayurwaa, waxaa la warinaya, annahu nabiga kaana, nabiga wuxuu ahaa, laa yajlisu nabiga ilayhi, laa yajlisu ilayhi, nabiga xaggiisa axadun inuusanna usoo fadhiisanaynin, walxaal huwa nabigane yusallii uu dukanaayo, ilaa qafafa nabiga salaatahu, salaadiisa waa fududaynaya. Wa sa'ala nabigu axadkan xaajatihi uu ka su'aalayay, fa idaa faraga axadka hadduu faarugo caada nabiga ilaa salaatihi buuna u laawanaya. Waxaa la warinayaa buu yidhi, haa, nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo dukanaya oo taaganoo salaad ku jiro qof uma imaanayo oo uma soo fadhiisanayo. Asigoo salaad dheer dukanaya ayaa qof imaanayo u fadhiisanayo, asigoo rasuulkan sugaya dhaha. Nabiga salaadiisi waa fududaynaya, salaadiisi inuu dheeray uu ka damacsanaa waa fududaynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ninkaas yimid ba wuxuu su'aalayaa xaajadiisa iyo dantiisu su'aalaya. Haddii ninkaasi warkiisa uu bogo, nabigu waa laabanaya, salaadiis buu iskaga laabanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka ya waa dabaad cajiib ah. Wa kaan nabigu wuxuu ahaa agtaranaasi dadka kan ugu badnaashado badan ayuu ahaa tabasuman, xagga dhoola cadan. Wa adyabahum, naaska kan ugu dhiibka badan ayuu ahaa nafsan, xagga nafsadda. Maa lam yanzil calayhi, rasuulku dushii qur'aanun haddii uusanna kusoo degaynin, aw yacidu maa lam yacid haddii uusanna wacdinaynin, aw yaqdub maa lam yaqdub, nabiga haddii uusanna khudbaynaynin.
Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, Cabdullaahi oo Ibnulxaaris, maa ra'aytu axadan tabasuman xagga dhoola cadeenta min rasuulillaahina ka badnaasho badan. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, Cabdullaahi oo Ibnulxaaris, maa ra'aytu axadan ma aanan arkin axad ku agtara badnaasho badan tabasuman xagga dhoola cadeenta min rasuulillaahina ka badnaasho badan sala allahu calayhi wasalam buu yidhi. Macnaha wuxuu yidhi sheikha, rasuulku wuxuu ahaa dhoola cadeyntiisa miday badan tahay buu ahaa, aad buu iskaga dhoola cadeyn jiray oo rasuulka waa iska firfircoonaa calayhi salaatu wasalaam. Dadka kan ugu quruxdo badan ha ugu dhiibka badan ayuu ahaa dabeecad ahaan iyo nafsad ahaan. Haddii rasuulka uusanna qur-aan kusoo degaynin ama uusan wacdinaynin ama uusan khudbaynaynin, amaa haddii qur-aan uu kusoo degaayo xaaladiisa caada ma ahayn. Hadduu wacyigelinayana xaaladiisa caada ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu khudbaynaayana xaaladiisa caada ma uusan ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa qofku markuu wacdinayo waxa uu sheegaya asaga nafsadiisa inay saameyn ku yeeshaan la rabaa. Markaasa rasuulku wuxuu sheegaayo asagay saameyn ku yeelanayaan, haa indhista way gaduudanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaaladiisa markaas ma fiicneen waa ya haa ila nin digayo waaye oo naarka digaya. Cabdullaahi ibnulxaaris wuxuu yidhi, Cabdullaahi, horta xadiiskii hore waa yurwa annahu kaana laa yajlis ilayhi axadun wahuwa yusalli. Yani xadiiskaas waxaa lagu soo sheegay baa la yidhi Ixyaa Culumuddiin ayaa xadiiskaas lagu sheegay. Saasuu yidhi wa dayib. Xadiiska kale ka dambeeyeyna Imaam Axmed ayaa warinaya, musnadkiisuu ku warinaya. Alimaamu Tirmidin xadiiska wuu warinaya xadiiska asiga. Marka Cabdullaahi ibnu Xaaris waa ninkii ugu dambeeyey oo saxaabada ka mid ahaa oo magaalada Masar ku dhintay. Waa wuxuu yidhi, aniga ma aanan arkin buu yidhi axad ka badnaasho badan xagga dhoola caddeynta nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma aanan arkin buu yidhi. Wa can Anasin waxaa laga wariyey, kaana khadamulmadiina, magaalada Madiina khaadimiintoodu waxay ahaayeen yaatuuna kuwii imaanayaan ayay ahaayeen rasuulallaahi u imaanayaan sala allahu calayhi wasalam idaa sallaa nabiga algadaata subaxda markuu dugto, biaaniyatihim khaadimiinta weelalkooda ayna ula imaanayeen, aaniyadaasoo fiihaa aaniyada dhexdeeda almaa'u biyo uu ku jiro. Famaa yuutaa ma loola imaanaayo biaaniyatin weel ma loola imaanaayo nabiga ilaa haddii loola yimaaduba khamasa nabiga yaddahu nabiga gacantiisa fiihaa aaniyada dhexdeeda ayuu tiimbinaa. Wa rubamaa waxaa la arkaa kaana daalika idqaalkaas filgadaati inuu ahaado aa la arkaa aroor dhexdii, gadaadu albaaridati ee qabow. Yuriiduuna qaadimiinta waxay doonayaan bihi kamsiga atabaruka barakaysiina doonayaan. Waa wuxuu yidhi Anas bnu Malik, waxaa laga wariyey inuu yidhi magaalada Madiino khaadimiintoodu waxay ahaayeen kuwa imaanayaan oo rasuulka u imaanayaan calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markii uu dugto salaada subax ayay u imaanayeen khaadimiinta magaalada Madiino, waxayna oola imaanayeen weelal oo biyo uu ku jiro, waa tahliil, oo markaasina ayaga ay barakaysanayaan oo ay cabbayaan, guryahooda ay ku firdhisanayaan, xaasaskoodii, carruurtoodii iyo beerahoodana ay siisanayaan oy geynayaan. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam weel ma loola imaanaayo. Haddii weel loola yimaado, weelkaas rasuulka gacantiisuu gelinaya calayhi salaatu wasalaam, biyahaasay u noqdaan macnaha biyo barakaysan. Ya wa ficlanna waaba biyo barakaysanba markii la fiiriyo.
Waxaa la arkaa marka idqaalka inuu ahaado subaxyada qaarkii subax aad u qabow badan inay ahaataa la arkaa. Ilaan waqtiyada way kala duwan yihiin, waqti kuleel baa jiro, waqti qabow baa jiro, waqti dhexdhexaad weeyaan, wahaakada. Marka subaxyo qaarkooda waxaa jirta qabow daran awgii aad jiifkaba ka soo kici karinba, ama dadka intooda badanba salaada subaxba inay dugtaanba ay awoodi karinba qabowga jira awgi, ilaa dadka qaarkood mooyaano. Wayna soo martaa, waa aragnaa taas mog. Marka xilliyada qaarkood inay saas ahaato, subaxyada qaarkood inay saas ahaataa la arkaa. Wamaca daalika rasuulku waana soo kacaya calayhi salaatu wasalaam, qabowgaasu ma aawiyeeli jirin, waa u qadmayn jiray dadka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaas waxay ka damacsanaayeen ha barakaysi bay ka damacsanaayeen oy nabiga barakaysanayaan calayhi salaatu wasalaam. Guryahay ku farjisanaayeen, ayaga way cabaayeen, carruurtooda, xoolahooda, beerahooda, cudurrada. Marka waa haakada, saasay ahaayeen. Waa marka ambiyada Ilaahay bacdigooda waxaa markaasina jooga culimmadii baa joogta. Alculamaau warasatu lambiyaa baa la yidhaahdaaho, culimmada waa ambiyada Ilaahay, waa dadkii dhaxlay waa ayagana sidoo kale weeyaano, waa la barakaysanayaa. Waa culimmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala daa'iman wa abadan Ilaahay diintiisa u shaqaynayaan, ya ayagana waa la barakaysanaya. Alculamaau warasatu lambiyaa. Waa xadiiskaas marka waxaa wariyey alimaam Muslim ayaa marka saxiixiisa xadiiskaasi ku wariyey, waa Anas ibnu Malik xaggiisuna ka wariyey. Waa alfaslu asaabic cashar ashafaqatu waraxmatu wabillahi tawfiq.